Baad ogaatay oo dee waxba aan kaa qarsoonayn, waxba kaama qarsoon.
Waxa iga qarsoon Adiga inaad halkaa wada istaagteen ma ogahay waxa iga dhiman iisha. Isku barateen gabadhan, xaggees isku aragtay?
Gabadhaas waa jeclaa. No way, meesha isku barano waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan dee waxaa waaye dee wax walbo aad ogaatay, dee xiriir wuu naga dhexeeyey. Right now haddana dee adaa qaba dee.
Maxay u sheegaysaa?
Maxaan ku rahdaa marka kuu sheegay?
Ta gabadhan inaa istaqaanin horey waxaan kusoo dhalman, maxay u sheegaysaa? Inaan ogaanahay maada ogeyn miya adiga? Wax walba inay qarsoomayaan baa mud, wax walba adiga.
Okay, maxay ku kala duwan tahay haddaa aniga markaas kuu sheegi lahaa iyo waqti xaadirkan aad ogaatay? Maxay ku kala duwan tahay?
Waa kala labo. Waa kala labo.
Ya.
Waa kala labo.
Waxaas taas muhiim ma because of hadday muhiim tahay, maxay laba ku kala tahay?
Waxay labo kala tahay.
Ha, right now hadda waa ogaatay, go-aankaaga adu muxuu yahay?
Go'aankayga wuxuu yahay dabaqa inaan kaa tuuro. Go'aankayga muxuu yahay aniga ay dhihin.
Naaraxma, maxaa kaloo la fikiraysaa?
Wallahi hawlo adduun waa dhamaaday, hawlo adduunyada ka.
Hee, maxaad dhabanada la haysataa? Gabadh yar baaba tahaybe, weliba waxba maad curaninbe, sidii naag afar dhashay ama shan dhashay oo lagu deyriyey. Sababta u fikiraysa dhima waxa dhabanada u haysata maxay tahay?
Gabadhii gurigaan laga qabay ee maqaba fikiraya.
Gabadhee ma Sacdiyo?
Haa.
Yaa rabbigayo, sababta Sababtaada uga fikir.
Sacdiyaas dhib igu hayso, stress igu hayso. Hooyad qaylinaysa, aniga ninkii naagta isku diray, aan isku daray shalay qaylo.
Miyadaa kugu tiri?
Gabadhaydi, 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 anima guri ka ceeriyey.
Na waxaan kuu sheegaa gabare, gabadha waxaan kuu sheegaa, aniga hadal ma iga maqlaysaa? Wiilkayga weyn baa ku qaba, soo ma? Ka yar kuma qaba, wiilka weyn baa ku qaba. Guriga waxaad ka tahay gabadha weyn, miyaradii weyniyaa ka tahay, mas-uul adaa guriga ka ah, saa gartaba. Walaa naagtan kula dhalatay walaashaa ah way kaa yar tahay, ninkaaga ku qabana ninkan kale wuu ka yaryahay.
Waa run.
Saa gartama, adaaba guriga maamulkiisa haysa. See inan yar oo maqan oo kaa yar haddii lagaa soo horguursado mucna, laakiin kaa yar inay ku maamusho ama wadaad kugu maamusho aad u rabto, ma meel bay u daba taagan tahay? Ma guriga leeyihiin baad joogtaa?
Maamada eedaday waa eedaday, maamada isu korisa waaye, laakiin
Ta korsiimahaaga aday kuu taalla, dhegeyso gabadha, togtiina korsiimaha idinka ini taala, anaga igama gelin.
waxaa la yaabanaybo gabadhay si guriga baxday, su-aasha ilaa hadda iga digi lahaa waaye gabadha.
Naya dhegeyso, waxay uga baxday waan kuu sheegi. Uurkaaga uurayste, uurkaaga la sheegaya la maqli waaye.
Ma wax gacanta ku haystaa miyaa?
Uurkaaga la maqli waaye.
Gabadheeda uur yeelato.
Ani may dhegeysanaysa horta? Uurkaaga la maqli waaye, reerkana raalli kala ma ah. Gabar yar oo kaa yarna guriga hadday ka baxday, hadday kasoo noqota kuleda qawaadi kuguma hayso. Laakiinse ani waxaan ku dhihi lahaa, ilmaha ayaan lagaa cawrin. Edadaa waxay ka xuntahay shalay adoo ka dambeeyey uurkaad yeelatay, say gabadheeda u uureysan weyda weeyaan. Saa garta maa? Hadduu Ilaahay siin waayo xitaa aday ku dusha kaa saarayna kugu qabsanayaan. Cagta cagta u saar baan naya. Gurigan adaa mas-uulkeeda haya, adaa maamulkeeda haya, adaa lagugu qabaa. Aduu Ilaahay maanta awlaadkaa siiyey, adaanana dhaxlaya oo ilmo maanta noo haya. Marka runta la eego, iyadaa fudud. Naagta waxaan ku leeyahay, walaashaa la leeyahay, cagta cagta u saar. Yaynan iyadoo kaa yar afka kugu soo taagan, iyadoo kaa yar iyayna amarkaaga amarkaygaad ku soconin. Waa inay amarkaaga ku socotaa. Guriga mas-uul ba ka tahay, waanad ka weyn tahay, saa garta ma? Anigana fasax baan kuusi. Guriga waxaad ka laaqi karto, waxaad ka samayn karto, cid kaala hadlaysa male. Walaa ku qaban kaala hadlayn, walaa ka kale la dhashay baa kaala hadlayn, walaa tan kula dhalataa la hadlayn, walaa islaantan ayaa idada kuwa shaqaalaha ka hadlayn.
Maana gabadha
Guumaysi ma intii aad soo mari karto waad soo martay. Adi walaashaa kaa yar aabbaha baa dhala, kula ma rabto, hooyada bay raacsan tahay. Waxay u baxday imika, waxay u baxday maye. Anigu waaba shalay oo lay keenay, iyadoo shalay la keenay ur yeelataan maba yeelanba. Bila ilmahaas siduu u dhaxlaa iyaga, anima ka hor dhaxlo. Taasay u baxdayba, wax kaloo ma bixin. Walaashay reerkan wixii dhexli lahaa ayay uurkooda wadaa darteed waa u baxday. Uurkaaga ka xumayn laga xun yahay u baxday. Miyaa iyadoo nasiiseer kusoo wadada u malaynaysa? Asxaabna ku haysaa?
Wallahi waa yaabana.
Nacani islaanta iyo ma iska saaraysaa meel?
Qiiqayaa.
Islaanta iyo gabadheeda meel ma saaraysaa? Meel iska saar baan kuuri. Cid kaa daba hadlaysa male. Mas-uuliyadda gurigana adaa haya. Furahayaasha nimankan kugu soo wareejinaya, khaanadaha dhan waxaan hayo dhan baan kugu soo wareejinaya. Adaan anu kula jiraa. Fikir dib iskugu noqo. Gabadhaada, walaasha iyo islaantaba meel saar baan kule. Adaa wixiina dhexli la caloosha noogu wadee.
Haye, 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 ii waran.
Fiican, Raxma.
See tahay?
Jaataaba.
Xaalad?
Nabad.
Ay saasa u jiifta, guri dhex kama qabanaysid.
Maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wada? Maxay tahay guriga shaqa ka qabata, hawlka qabata, guri hawl u baahan tahay laga qabtee.
Meeqa shaqaalaa joogta marka?
Shaqaalada maanta ma joogto. Shalay ma joogin, daraa ma joogin, tii kalose ma joogin.
Maxaan ka ogaa?
Ama waa kana marra iska baxee, iska soo wareegsanay, xaafadina iska aaday, mar waa kana.
Isdeji adiga, aniga xaafadeen waxaa ugu maqnaa. Haddaad ogeen i weydiiyo, xaafadda maxaa ugu maqnayd?
Xaafadda maxaa u maqleed? Midka kale waxaa kuu sameeyey hooyada igu qaylinaya 90-ka 24/7, maxay igu qaylinayaan hooyada?
Hooyada goorma kuu qaybisay?
Midka kale haddaa uur yeesho aan guursaday, maxaa dambiga ka galay?
Yah.
Maxaa dambiga ka galay haddaan guursaday oo uur yeesho oo mustaqbal samaystay? Maxaa dambiga idinku haya? Dhibta idinku haya maxay tahay?
Wah, Raxma, ani maan ku dhahay dembiyaa gashay mise anaa ku dhahay dhibaa igu haysaa? Maxaa waa hadalka qaldanaa ku hadlaysay?
Idhageyso.
Hooyaday adig weligaan dabeecaddan waa isku hayseen, maanta maxaa waay kuleelkay kugu haysa?
Kuleelka maxay igu hayn weysaa? Hadda abbaa sharafta anaa culus oo uur ah oo xaamilo ah, fahmaysaa? Hooyana maamada hadday ii timi igu tiri gabadhayda gurigaada dartaa uga baxday, aniga maxaa isku keenkeenaya? Midka kale markay guriga ka baxaysa animaa joogay.
Horta waxaa ku sheegaa, hooyaday waa dhowsaa, anigana magacaygaa tilmaamaysaa. Aniga hooyaday kala shaqsiyaan, nakala saar.
Waxaa hore waxaa loo dhaha damari dhigtiisa isku mid waaye, waxbay kala saaran, fahmaysaa? Adiga hooyada isku midaatiin, because hooyada waxa adiga aan dembiga aan galo, ani adiga dembiga gashaa ka wada, ana igu qaabay. Hadda adiga aa baxdid oo guriga aa ka tagtid oo gurigiina aadid, ani maxaa dembiga ku leeyahay?
Waxba dembi kuma.
Haddaa kala shaqsi tiin waayahay, maxaa bis ku ataagi weyse?
Waxba dembi kuma lihi, laakiin aniga haddii hooyaday ku qabsatay, maxaa dembi oo ku leeyahay?
Waxaa dembiga ku leeyahay dee isku shaqsiyaa maho. Waxaad dhibtaa samaysid oo guriga ka samaysid amba meelka ka samaysid, ana ima hooyada korkayga saaraysa.
Ana telefonkan ha isticmaalana, iska dhig, 24-ka saaca ku dhegan tahay.
Maxaa qaldan?
Dhegeyso.
Maxaa qaldan?
Dhegeyso walaalkayga, ani inaa xataa walaal aan ku dhaho xataa aniga waa ka xishoonahayaaba inaan walaal ku dhaho.
Maxaa qaldan?
Walaal ii noqon baba aniga fiicnay. Maxaa adiga Raxmayn ka dhexeeya?
Maxay tahay waxay ugula hadlaysa?
Maxaa adiga Raxmayn ka dhexeeya? Aniga maskiin hasaye kaa dhigin.
Hore xitaa adiga Raxa maxay ka dhexeeya? Xitaa aniga Raxa waxaa naga dhexeyn karaa.
Dhegeyso, inaan aniga wax iga qarisaa isku day.
Raxmad midaad qabtay miyaan ahayn?
In aniga wax iga qarisaa anigu wiil.
War Raxmad midaad qabtay miyaan ahayn, walaalow?
War raxmadaada usle, dhegeysa, aniga hadalkaan ku leeyahay dhagahaaga inay maqlaan isku day.
Ilaaha yaqaan.
In adiga maqasho isku day. Shalay halkaa markaa ku hadlaysa ku maqlay waxa sheegaysa, wax walbana waa oga, ma garat? Adiga Raxmayna hore xiriir usoo lahaydeen waa oga. Xiriir aad usoo lahaataan waxa anigu kugu haystaa waxay tahay laba arrin oo keliya. Ani hore maxaa gabadhan xiriir ula soo yeelata? Anigu kuguma haysto, ma garat? Anigu gabadha intaan aqoon intaa soo wada hadashan waxa wada hadli karteen oo hadal, laakiin gabar dumaashidaa la qabo halkaa joogtid, guriga kula joogto, 24-ka saac inaad derbiga la istaagtid, luuqa la istaagtid, maalin walba kan dhahdi kan dhahdi, wooy maxay maxay, waa qalad arrinkaas, ma garat? Anagaa isku maskiimin inaan waxba ogeyn hamoodi. Shalay halkaa wax kuu sheegaysaan anigu ku maqlay, ma garat? Ma maqlaysaa? Shalay halkaa waxa ku sheegayseen waa ku maqlay wiil. Arrinka labada ayadana kugu haysta waxay tahay, maxay u sheegi weyse inaan Raxmays taqaaniin, inaa hortay waxayn soo dhex maneen? Maxay u sheegi weyse intaa?
Hadda soo maadan ogaan, hadda soo maadan ogaan.
Maxaad iigu sheegi weyse?
No way, haddaa kuu sheegay haddaad ogaatid, muhiimadda ogaashay ahayd inaad ogaatid bay ahayd.
Sida loo kala ogaanayaa kala qurux badan oo kala foolxumo badan, ma garat? Inaanu soo istaago derbiyadan ka hadlayo ma wanaagga qurux ba?
Adu darbiyada dadka maxaa ku dhegeysanay?
No, Derbiya gurigan wada degannaha soo maa numa derbi baanu soo istaagay, halkaasaan fadhiyana waan maqlay, albaabkaan soo galay sikadiisa ugu furnaa, halkaas in ka maqlay waa iska laabto ilaa shalay ismana raxalaana ciil baan ku seexdo, ma garat?
Hay, maxaa marka?
Wax walba Xaqiiqda iga sheeg marka.
Xaqiiqda.
Iga qarisidna anigaa isku day.
Xaqiiqda ma rabtaa?
Aniga inaa wax iga qarisidna isku day. Ii sheeg, ha.
Xaqiiqda ma rabtaa? Xaqiiqda haddii culusaato ka hor ee adkaatay ka hor.
Ha adkaato, indhahayga waxaan ku arkay miyay ka adagta? Ii sheeg wax walba. In aniga wax iga qarisidna isku day. Horaa waxay iga qarisay.
Go'aanka kolley.
Mar labaad haddaa waxay iga qarisid, Saa intaan kuu qabto, saa intaan kuu qabto, waan dabaqa dhankaa tuuraa. Waa kuu sheegay aniga wiilow, waa kuu sheegay ani markaan af walaaltinimo aniga kuula mahad in badan baan walaalnimo kusoo abuurta, naxariis kula hadlay, waa walaalka kaa waa kan, laakiin maanta taa ma jirto. Ada maada kasbantaa ogow, maada samaysan Wejigaaga walaalnimo maada aniga go'aankayga waxba kaama gelinaya, ii sheeg.
Hay, go'aankaaga adu muxuu yahay? No, adiga wax walba waa ogaatay, soo ma?
Ii sheeg wax walba.
Hadda wax walba waad ogaatay hadda, maadaama wax walba aad ogaatay oo de waxba aan kaa qarsoonayn, waxba kaama qarsoona.
Waxa iga qarsoon. Adiga inaad halkaa wada istaagteen ma ogahay, wax iga dhiman ii sheeg. Saa isku barateen gabadhan?
Gabadhaas waa jeclaa.
Xagees isku aragtay?
No way, meesha isku barano waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan dee waxaa waaye dee wax walba aad ogaatay, dee xiriir wuu naga dhexeeyey. Right now haddana dee adaa qaba dee.
Maxay u sheegaysa?
Maxaan ku rahdaa marka kuu sheegay?
Ta gabadhan inaa istaqaanin horey waxaan kusoo dhalman, maxay u sheegaysa? Inaan ogaanahay maada ogeyn miya adiga wax walba inay qarsoomayaan baa mood wax walba adiga
Okay, maxay ku kala duwan tahay haddaa aniga markaas kuu sheegi lahaa iyo waqti xaadirkan aad ogaatay? Maxay ku kala duwan tahay?
Waa kala labo. Waa kala labo.
Ya.
Waa kala labo.
Waxaas taas muhiim ma ah, because of hadday muhiim tahay, maxay laba ku kala tahay?
Waxay labo kala tahay.
Ha, right now hadda waa ogaatay, go'aankaaga adu muxuu yahay?
Dabaqa inaan kaa tuuro qaankayga muxuu yahay aniga ay dhihin.
Waxaa dembigaa ku leedahay uurkee kama seerisin adiga hooyada. Fahmaysaa? Midda kale, guriga aniga murba ka ahay, shaqaale kama yihiin.
Animaa uurkaada kama seerayo.
Dhegeyso horta, waa ku wadaay. Uurkeeda kama seerisa waxa keenaayo marka ani uur yeesho, uurkii kuu sheegay sababta guriga u tagsa maxay tahay?
Guriga aniga ninkayga isku xumaana, taas ma ahan inaan kuu sheego wax walba. Muhiim ma ahan inaa wax walba kusoo gaarsi ninkayga. Anaa hadda isku xanaaqno, muhiim ah guriga dhahina laga ogaado.
Dhegeyso, calaa kulli xaal kuu sheego. Fahmaysaa? Aniga walaaltinimo ku qadarinaya, ku xishmeeya, laakiin way soo dhaafta walaaltinimo. Fahmaysaa? Guriga ani marwaa ka ahay, kama yihi shaqaale. Ninkaa ka weyn ay qabo. Fahmaysaa? Uur waa leeyahay, stress buuq ma baahni.
Uuraale, uuraale, maxaa kusoo Maxaa muxuu noqday?
Uur waxaa leeyahay macnaha waa ka xuntiin. Waa ka xuntiin.
Wax lagu faano.
Maya, waa ka xuntiin. Waxaa u faani waa inaa isiiyo, alxamdulilah.
Ilaaha ku siiye, hayso. Ani laakiin uuraale, uuraale, maanta dhan madaxa iga galay. Wiilka guriga ugu weyn hadduu ku qabana, wiilka guriga ugu yaraa ay qabaan.
Maxaa marka iga gala waayeen?
Maaha.
Marka maxay sisid?
Ya.
Maxaa iga gala marka? Kii ugu yaraaba kii weyn ku qabo.
Ay.
Ani shaqa ii taala maaha.
Adile.
Hawl ii taala maaha. Ma fahmaysaa?
Ugu weyn ay I don't care hadduu ku qabo.
Guriga
Wiilka guriga loogu jecel yahaa anay qabo.
Calaa kulli xaal kuu sheego, fafaqdaada badatay. Ma fahmaysaa? Dad walaalaan nahan, isku xumaano ma rabno.
Raxma, Walaasha iga weynaatay, waa ku xishmeynaya, maa iga joogtid?
Xishmada aa garan weysa walaashay. Ani tani maanta dhashay inta ku xishmeynaya, hooyada nin kur socotana diyaar umeynti ka badan.
Hooyada iska celi, ani ay igula imaanin buuqa.
Hooyada sababtaa iska celi maxay tahay? Maxaa dib ku sameeyada? Ilaa hadda waxaa laga yaabana dambiga hooyada ka galay ama dhibtooda u geystaani. Haddaa guursaday meelaa digay, dembi baa galaani. Aysan shaqada soo guursanin.
Ani dembigaa gasha maa ku dhowyaa, Raxma? Maxaa kaa qaldan? Saa igula hadlaysa maxaa waabaa?
Calaa kulli xaal, guriga shaqa taalo, shaqada in qabatin isku day.
Ma qabanayo ani shaqo. Ani shaqo ma liigu talgal, adna shaqo ma lagugu talgalne. Reerkan shaqadooda ha qabsadaanee ka baxa waxaas.
Guriga anagaan laga qabaa, guriga ina shaqaysano oo shaqo qabano.
Haddii naga qabo shaqaalooyin maane.
Shaqaale ma joogteen, wasaqa guriga ugu fiirsanaa.
Orda baa shaqadaada iska qabso. Ani aad maanta ba isfahmayn mise walacay kaa tusay?
Base u dhaqmaysaa diidana.
Dabcan waa isdhe walaca kaa tusay, ileen kuleelkaa maa igula hadli jirin. Yaa Raxmo, Raxmo, yaa igu kaa diray? Maxaa kaa qaldan?
Qof la diray waa ka weynaa walaashay.
Haye, maxaa kugu dhacay marka?
Fahmaysaa? Ee waxaa la yaabana, macquul maaha qofka biniaadamka inaa sagaashka la saaro 24/7, yaraanteedi, weynaanteedi, ilaa kor ay saarantihiin.
Mar walba hooyada inaan kaaga helin wan jiray oo qof walba kaaga helin jiray, waa ogtay. Hadda maxaa dooda iyo buuqa keenay?
Dooda buuqa waxa keenay, aniga haddaa guursaday, abaa sharafay, waxaa la yaabanahay dhibaatada aniga aan keenay.
Guursani maa ku dhahay? Anaa kugu faraxsanaa koob inaa guursatee.
Calaa kulli xaal, hadal iyo dhammaan dood badan doodaha la halma buuxsato. Shaqada guriga taala inay qabataa baa macan aana kaasi tegey.
Raxma, ani dabeecadaada waa